Wax ka xun ma laha qof intaad dulmisay haddana xaqii bannaanka kaaga soo baxay, ummadoo dhanna ay wada aragto. Sawirka meeshan aad ka aragtid waa Dr. Cabdulaahi Maxamed Axmed Canjeero ku magac dheer yahay. Waxaa ninkan dulmiyey oo dulmi shakhsiyadaysan u geystay, magaciisana dilay, Somali Cowboy. 2023 wuxuu kusoo post gareeyey pagekiisa Facebooka iyo TikToka isagoo magaca ka dilaya Dr. Cabdulaahi in uu yahay qaniis, Soomaalida ilmahoodana qaniisnimo baraya. Sheeko kasta laba dhinac bay leedahay. Waxaa laga yaabaa inaad isagoo ninkan caynaya oo been ka sheegaya aad maqashay. Ninkaasi xabad runa uu sheega ma laha. Dr. Cabdulaahi yuu yahay. Dr. Cabdulahi wuxuu ku jiraa dadka activeka ah ee bulshada Soomaalida Maine ay ku tashtaan. Waa nin wax bartay, aabbo Soomaaliyeed, in muddo ana ka shaqaynayay waxbarista iyo horumarinta bulshada Soomaalida. Meelo badan buu wax ka soo baray, xilli dheer buu ku jiray waxbarashada. Sidaad meeshan ka arki karaysid, waxbarashadiisa halkuu kusoo bilaabay waa tan, Bakistan buu kasoo bilaabay. Waad arkaysaa, shahaadooyin kala duwan buu haystaa, PhD buuna hadda haystaa oo uu ka diyaariyey jaamacaddan. Si fiican baad u arkaysaa si screenka. Informationkan waxaan ka keenay pageka jaamacadda. Hadda Dr. Cabdullahi wuxuu madax ka yahay iskuullada high schoolka ah oo dhan marka laisku dardaro ee magaalada uu degan yahay. Ninkan halkuu kala qaaday Dr. Cabdullaahi Canjeero? Halkuu kala qaaday? Wuxuu kala qaaday 2018-kii, markii ummadda Soomaalidu ay ku dhahday, "Warniyaho, waxaanaad wadid jooji, buugganna waxba kama jiraan, munaafaqnimo iyo been baa ku qoran, annagana nama matelo," oo ay warqad ka soo saareen buu xarashka halkaasuu kala qaaday Dr. Canjeero.
So how are you feeling?
I'm feeling confident, trusting my students.
All right, Corbin, how do you feel?
Well, it doesn't matter. So I can't see nothing. Oh.
Don't laugh.
Next time I'll trust you with the surgery or something. Corbin. Yeah.
Xaqii u dilaacay. Videoyada ninkan uu beenta kaga nabtayna waa kuwaan aad ka arkaysid meesha. Fasalka waxaa ku yaalla calaamado badan. Mid ka mid a calaamadahaas waa calaamadda LGBT community-ga. Fasalkan waa iskuul dowladeed oo dowladda Maraykanku leedahay. Waad la socotaan waxyaabahaas, iyagu wax dhibaataa kuma qabaan. Dr. Canjero wax awoodu u lahaa inuu ka bixiyo ama ma jirto. Ardaydiisaa tinta u jaraysa keliya. Ninkan wuxuu sameeyey intaasuu soo jaray, been buuna ka sheegay. Videogan la wadaag qof kasta oo dulmiga neceb. Waxaan idinla soo wadaagayaa sheekooyinka dadka uu sida saxda u dulmiyey oo aan baaris ku wado.
No, Somali Cowboy, no, no, waa kaa soo horjeedaa baraada. Dhig dhibcaha dhig. Ka soo jawaab barnaamijkan, Somali Cowboy. Ka soo jawaab fiidowgan, ka soo jawaab, saaxiibow. Yaa rag yaqaan maahid, rag yaqaan maahid, no. Social media yaqaanna maahid. Raggan kor saaran mid walba waa soo qaadatay fiidowgooda, waa u soo jawaabtay. Yaa dadka Kenya joogo maxaa u yasee, walaalow? Kenya dadka jooga oo maalin walba ninka kugu dhegan waa taqaanaa, waa aragtay, ma moogid. Ninkaan qaniisoo ahay, ninuu la degnaay, ninkaan ninaa qabi jiray, waa anaa idii soo helay. Ninka ku haya hal mar ma usoo jawaabtid? Social media waa laisku kala kacsadaahe. Ninka suuqaa ka damee, suuqaa kaa dami karo berriye. Cabdi Iftino, suuqaa kaa dami karee. Ragga Kenya jooga maxaa u yasee, walaalow? Ha, ninka Kenya jooga maanta dhan ku daba socdo, suuqiyaa ka soo damee, suuqii gabdhaha ka soo damee, adaguu kaa bilaabay. Ninkii u horeeyey oo ku soo dhagaatee, ninka hal mar u jawaab, nin raga waaye. Ninka biilalkiisoo meesha ka dhacsadaa, walaalow, waxaa dhahdaa ninkaas hebel la yidhaahda, hal mar magaciisa sheeg. Ha dhaho maanta dhan uu dhahay ninkaas maa dood noo furtiin, lacagaan dhiibaa xataa, maa dood noo furtiin oo dhahay. Ninka anaa la hadlaayo, dooda lacagaan kaaga soo qaadaa, dadka Kenya jooga ha ka soo aruuriyo. Adiga iska labaat, muxuu ahay, 2000 ilaa 3000. Maanta dhan uu dhahay dood noo fura, ana caddaynaan hayaa. Ee ninkaas ma u jawaabtid? Suuqa maa ninka u kala kicisid? Social mediahe waa kala kicisi, social media waa laisku kala kiciyaa. Maanta hadduu nin isoo caayo oon shibka iraaho waa yasa yasmo, waa waxaas, walaalow.
Ninka maanta waa ku daba socdaa, mar walba video kaa soo samaynaa. Wuxuu leeyahay ninkaan khaniis waaye, inuu nal degnaay waa kana, sawiradiisa idii hayaa, wixii caddaynaha idii hayaa. Waa daaliyey, 5 biri uu ka saaran yahay, 5 biri. Ha meynaan wacaa, hebeloobaan wacaa, waxaan evidence-yaan aruurinaa. Macnaha Kenya maa ninkaas ku yastay? Saaxaw, saaxaw, Afrika waa u laaban kartaa. Cabdi Iftanow joog, Cabdi Iftanow joog. Raggaan Maraykanka jooga waa soo qaaqaadatay fiidiyoyaashooda, doodaa la furtay, waa la dooday. Hadda Xuseen annaga yaa i baray? Xuseen adaa i baray, adaa la dooday. Xuseen waa soo saartay bis, waa 200, 300 oo kusii dhow yahay Xuseen. Hadda adaa soo saaray Xuseen, adaa lagugu bartay, cid kaloo Xuseen lagu bartay male. Dad badanaa soo saartay, akademiyaa tahay dadkaa soo saartaa. Ninkii ku soo caayo usoo jawaab, saxaaw. Aniga haddaa iisoo jawaabin, aniga iisoo jawaabin, ani horaa iskugu jawaabi jirnay, waa isnaqaanaa. Ani adiga ha iisoo jawaabin, ninka u jawaab Kenya joogano.
Cabdi Iftiin Miss Somali Cowboy horta waa nin shakhsiyaddiisa asaga isku arkay inuusan ku qancin midabka madow. Nin yacni dareeme weeye wax la dhahayo cudur ah waxaa ku dhacay wax la yidhaahdo yacni afrikaaninimo nacayb, Soomaalinimo nacayb iyo islaamnimo nacayb wax la yidhaahdo. Ninkan isaga ah aniga markaa xogtiisa si fiican u fiiriyey, wareysiyo kala duwan arkay, shakhsiyaddiisa arkay, isaga muuqaaladii hore before iyo after markaa isku keena arkay, waxaa keliya ii soo baxdaa waxay tahay Cabdi Iftiin inuu yahay shaksi mar walbaba markaasi yani waxaa weeye aan u eegay inuu yahay nin yani waxaa weeye maskaxiyan ahaan ma aqaano, ma family backgroundkiisa waxa ka dhadhacsan tahay, ma isaga ahaan waxa weye wax saas yani waxa wax uga dhadhacsan yihiin aan garan waayey. Yani waxaa weeye ee ka dhadhacsanta wax la yidhaahdo qabiilkaagaa lagugu yasayaa, qabiilkaaga ee waxaa weeye reerka eelay aad ka dhalatay ayaa lagugu yasaa, nin ay ka dhadhacsanta wey. Waa nin ay ka dhaadhacsanta wax la yidhaahdo Soomaalida maadaama ay ku yasaan adina dhanka gaalada kaga yani waxaa weeye kaga yani aargudo camal. Waa nin yani mar walbaba jeclay inuu gaalada iska dhaadhiciyo, inuu yani waxaa weye u yidhaahdo gaalada waxaa weye adinkaa idin jeclahay, adinka ayaa idin jeclahay. Waa nin noocaas ah. Ninka marka aan ka sugayno in yani waxaa weeye asaga dhanba positive aan ka wada dhignaa, waa nin mar hore isaga dhanba yani maskaxiyan xitaa waxaa u bedelmo wey. Waayo sababtoo ah ninkan isaga ah markii buugga uu qorayay wuxuu ahaa nin expert ah, nin yani waxaa waxaan oo dhanbo yani mar horeba yani kasoo yani waxaa weeye qalinjibiyey inuu yani kaniisnimo matalaa, inuu yani gaalnimo matalaa, inuu yani waxaa matalaadoo keliya maahan inuuba yahaybu isaga dhanbo. Ninka yani waxaa weye kaniis suuqgeyn u sameynaya ma kuleeyahay inuu asa kaniis ahayn? Ninka gaalnimo la soo istaagay yidhi ani nin gaalaan ahay, ma kula yahay yani waxaa weye qof muslim ah inuu maanta iskaga kaa dhigaa maanta oo meel ku toobad keenay xitaa aysan jirin? Cabdi Iftiin waxaan arkaa reero badan oo waxaa weeye kamid ah Digil Miriflaha inay difaacayeen oo ay lahaayeen qabiil baa lagu neceb yahay. War qabiilkan aa wadaan meel dhigo. Cabdi Iftiin bal waxaad weydiisaan muuqaalada hadda uu inkiray keliya maahana buuggiisa, shakhsiyadda buuggiisa keliya waxaad ka weydiisaan buuggan uu qoray muxuu kala gollaa horta? Buuggan uu yidhi aniga igu yeera yani waxaa weye nin American inaan ahay, sabab wuxuu kala gol lahaa qoritaankiisa muxuu ahaa? Intaa keliya weydiiya, wax kalood weydiisaan kale iska dhaafay. War muuqaalka kalaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.